Waxgaradka, waayeelka, guurtida iyo madax dhaqameedka deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay ayaa ka xog warramay colaado ay sheegeen in deegaanadaasi ay dib uga soo cusboonaadeen wakhtigan. Waxgaradkan iyo waayeelkan eedeymaha u soo jeediyey mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey xaaladda deegaanka oo ay tilmaameen wakhtigan inay tahay mid wax ka qabasho u baahan. Geestooda waxay xukuumadda Somaliland ku dhaliileen arrimaha nabadgelyada deegaankan Ceeryaan.
Ceeryaan waxaa ka dhacay gaadmo fool xun oo dad lagu xansuuqay, rag lagu xansuuqay baa ka dhacday. Dawladda wasiiro iyo badhasaabo iyo xildhibaanno iyo cuqaal iyo boqorro iyo suldaanno iyo culimo iyo guurti kale, intaa oo dhan baa isugu timi. Markii ay arkeen maydkayagii iyo dhaawacayagiina waa naga dareereenoo waxna nooma qaban, dibna nooguma soo noqon dawlad iyo shicibtoonna. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina Ceelafweyn baanu ugu dhibnay nimankaa gacan ku-dhiiglayaasha ee xansuuqaa sameeyey magacyadoodii iyo tiradoodiiba. Intii aanu ka garanaynay weeye 46 baanuna ka garanayn. 46-kaa nin magacyadoodii Muuse Cabdi Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo wixii ka hooseeya iyo wasiiradiisa iyo madaxdiisa kaleba waannu u dhiibnay magacyadoodii iyo tiradoodii intii aanu ka garanayn. Wax naloo ka qabtayna ma jirto, haba yaraato habase weynaatee, wax naloo ka qabtay ma jirto. Afar nin baa naloo qabtay, afartiina dawladdu way sii daysay, jeelka Hargeysaa laga sii daayey, dawladdaa sii daysoo haysay. Madaxweynuhu wuu noo ballan qaaday, Ceelafweyn waa kula kulannay, wuu nooga ballankii madaxweynaha waxba kama hayno. Ma waxa aanu nahay dad aan xilba kaa saarnayn? Waxaannu leenahay waxaa hawshaa waxa laga qabo. Maanta wax nabadgelyaha oo gacanta noogu jiraa ma jirto. Gacanku dhiiglayaashiina waxa ay maalin walba xabadaynayaan maatooyinkayagii, kuwii la sii daayey iyo kuwii hore loo soo qaban.
Madaxweynaha markaan idhaaho anigu xagga Cerigaabo ninka mas-uulka looga dhigay waxaan leeyahay degdeg haddaan looga bedelin. Waa nabadoon reer. Wuxuu igula hadlay oo Ceelaf Weynigagala hadlayna waxaa ku hadla maba karo tiimbaro waxa ku wehesha ninka mayee haysta, ninka haystee dagaalkan ka dambeeye u aabbaa hay'adda haysta ee la yidhaaho ina kullukullu, aabbaa hay'adahu haystaa, bishii cas buu haystaa. Horaan u sheegay, lagama bedelin, waa lacagtiisii ta yeelkeede deerra.
Waxaa yimi dawladda Ceerigaabo ka mas-uulkaa Somaliland ee uga mas-uulkaa gobolka Sanaag, ka ku jira koonaha magaalada gudaheeda ee dawladda laayay wax kama qabanayaan. Shalayna halka waxay u soo ordeen reerahan dhaawacoodii halka yaal iyo dhimashadoodii inay raraan. Kaa dee haddii la dawladda laynayay, haddii labaleejarkaa joogana waxba ka qaban maayaan. Markaa waxa u muuqata war kuwan ina sugayey ee ina maqlaayey, dadkooda hore loo laayey ee inaan waxba u qabanayn, kuwaasuun baynu haddii laba leeyahay wixii reerka kale yidhi aynu uun ku fulina. Intooda ay u socdeen waa intaa yana hadday leeyihiin barasaab iyo hadday leeyihiin taliyo qaybeedo, yaa waxaannu leenahay wakiil dadka u dhaxaya ma aha.
Dadku markay isqabtaan waa loo garnaqaa, saydh walba wax la dhegaystaa doodiisa, iyadoo qolo inta la soo dhegaystay oo dacwadeedii laga soo qaaday baa xukun la riday. Reeraha rare baa lagu yidhi. Taasuna waa ugub. Goobta lama tegin laysku hayo, dacwaddan lagama qaadin dadka. Arrinkaas wuxuu keenay kacdoon buu keenay. Ragga raggii laayey loo soo qaban waayey ee ay misana rasaasaynayaan ee ay dacweeyaan leeyihiin naga rara reeraha kan gacan ku dhigla dacwadiisa la dhegaystona.
Shalayto markii ahayd 4tii galabnimo ayaa Nabadgelyadii Ceeriyaan iyo agagaarkeeda lagu hayay 14-ka bilood, xilligaa shalay markii afartii ay ahayd ayaa nabadgelyadii faraha ka baxday. Sababteedana waxaa iska leh maamulka gobolka Sanaag jooga iyo niman ujeedda leh oo aan marnaba rabin in dalka nabadi ka dhalato. Waxaannu nidhi inta xaldhacayo soolkaa cid tagta ma jirto. Dooxadaa dadkii ku noolaa ee maxasaysatada ahaa, kii dhaawaca ahaa iyo kii agoonta ahaa, guryihii ay qarnigaa ilaa awow ilaa awow yileen oo dhaawacii iyo agoomiba yaalliin, oo maamulka Sanaagi amar waxay ku soo bixiyeen oo ciidanka soo fareen: rara 300 ee qoys ee halkaa yaal rara. Markii ciidanku afartii noogu yimi Ceeriyaan oo warkaana siiyeyna, nabadgelyo tii aannu sannadkaa iyo afartaa bilood haynee ka lulannay ee marba wax ku mardaanyaynaynay markiibaa noogu da.
Cidi uma soo qaban. Waxaannu leenahay dulmi hore aanuu qabnay, laakiin dulmiga waxaanu moodayna in gobolku naga haya. Haddeer wuxuu noogu muuqdaa inay dawladoo dhammi naga haysaa, ilaa madaxweyne haddii la socday. Waxaan leeyahay markaa madaxweyne, haddeer annaga nabadgelyadii dee waa naga jaban tahay, hadday dan u tahay dee Soomaaliya.
Ilaah baa mahadle. Halkan waxaanu ka soo gudbinaynaa codadkaa waayeelku ku hadlay ee uu sheegay. Waanu ku taageersannahay dhammaanba dadweynaha ku nool aagga kan.